Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, backgroundkaaga iyo shaqooyinkaa horead soo qabatay. Freelance.com oo kale haddaad eegtay ama upwork.com, waxyaabaha websiteyadaasi ay qiimeeyaan shaqooyinkii hore aad qabatay maxaa lagugu rate gareeyey. Rating baa la sameynayaa. Shaqo kastood soo qabatay qofkii aad usoo qabatay ku rate gareynaya. Marka haddii wax ratekaa tusaalahaan 3 ama 2 waxa aad haysatid, waad iska garan karaysaa, waa runtii wuu kaa gudbaya qofkaasi. Waa qodobka ugu dambeeya, waqtigaad ku qabatid shaqada. Oo maanta runtii haddaan tusaale yar kuu soo qabato, mararka qaar shaqooyin badan oo waxaan u baahanaa temporary ah oo muddo yara kooban soconaysa, oo tusaalahaan projectgaasu ku kooban. Projectgaa waxaan ugu talagalay tusaalahaan in 7 bilood socdo, qofkaasi inuu developer yahay baan doonayaa, tusaalahaan backend developer, sida Ridwaan bay noo sharaxay, iyo front end iyo saas u kala qaybsameeyo, API nin ka shaqeeya. Tusaalahaan backend developer ama front end developerkaas 7da bilood ila shaqeynayo, on time inuu shaqada ku dhameeyo aan u baahanahay, because fani client ay sugayo, waxay sugaya shirkad aan u ballan qaaday inaan 8 bilood tusaalahaan ugu soo gudbiyo. Hadday shaqadii kugu qaato 10 bilood, shaqada markaa waad iga heshay, laakiin shaqa dambe igama helaysid. That's the point. Intaasana kaga baxaya, aad baan idin salaamaya.
Aad u mahadsantihin Mukhtaar iyo Ikraan. Salaadii waxaa inooga hadhay ilaa idaankii 10 mirir oo kale inooga hadhay. Marka saddex su-aalood oo kale aynu qaadan doonaa, deedna waynu soo tukan doonaa.
Bismillaah, magacaygu waa Xafsa. Su-aashaasaan ku bilaabayaa. Uma malaynaya mawduuca markaad ka hadlaysayna soo hadal qaaday. Waxaan la hadlayaa Engineer Mukhtaar. Laakiin su-aashaydu waa sida tan: waxaa jirta website-yo waaweyn oo laga shaqaysto, oo maxaa la dhahdaa, like Amazon oo kale. Website-yada dadka badanka, maxaa la dhahdaa, caalamka way naga duwayn oo maxaa la dhahdaa, iyagu caadi bay u isticmaalaan, waxyaabay shopping bay ka samaystaan, laakiin inagu wayn ka duwannahay. Marka maxaa la dhahdaa, may jirtaa chance ama fursad may ka banaan tahay aan inagu ka shaqaysan karayno? Su-aasheedu waa intaa.
Bismillah, magacaygu waa Maa Xasan Xuseen. Waxaan su-aasha Dr. Mukhtaar, waxaa jira dhalinyaro ama hablo ama inamo ha ahaadaane doonaya inay bartaan oo jecel culumta teknolojiyadda, balse aan haysan jaanis ay ku helaan, ama dan ahaato amaba fogaanshiyo ay ka fog yihiin magaalada ahaato. Idinku maadaama waddankeenu u baahan yahay in dhalinyaro teknolojiyadda ama aqoonta ama culumta teknolojiyadda ku howlgasho, idinku ma samayn kartaan ama ma samayseen barnaamijyo aad ku caawinaysaan ama aad ku dhiirigelinaysaan dhalinyaradaas, ma ahaato inay aad ku wacyigelisaan inay bartaan amaba aad ugu fududeyn kartaan inay bartaan oo helaan aqoontaas?
Magacaagii?
Magacaygu waa Maha Xasan Xuseen.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin Mukhtaar iyo Ikraan iyo Ridwaan. API-ga igu qafilan weli. Aad ba mahadsantihiin. Kolley intaan fadhina wax badan baan kororsanay. Waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada iyo maxay ahayd panelistkaba. Internetka horta waxaynu haysanaa internetka ugu jaban Africa. Gobolka Soomaalidu waa internetka ugu jaban weeye Africa, adduunkana kaalinta toddobaad baynu kaga jiraa. Weliba hadda fursadaha jira inuu si saa kasi jaba macquula laga sii jabiyo sidaas. Marka waxaynu u baahanay waxa weeye waa resource aynu haysano oo aanay waddamada jaarku haysan, Ethiopia iyo Jabuuti iyo meelaha internetka nooga yimaado baanba haysaba, maxay ahayd fursadaha haysan, maxaynan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan idinku dhiirinayaa. Ridwaan waxaan ugu hambalyaynaya sidoo API-ga u sharaxay. Hadda laga bilaabo marka dadka API-gna weydiiyaan, taana sharaxaad fiican baanu helnay. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan usoo noqonayaa tii gabdhahaan usoo noqonaya. Waagii hore muddo haddii dhaweyto waxa laga sheekeyn jiray dumarka iyo aqoonta laga hadlayay, haddii Ikraan ka hadashay. Laakiin waxaan malaya haweenku way jebiyeen barrierka aqoonta. Jaamacadda Hargeysa baan joogay, Jaamacadda Camuud baan joogay, honorka oo dhan waxay ahaayeen hablo. Banking, IT, ICT, maxay ahayd engineering, civil engineering, xitaa statki oo iyo xisaabaadkii inan baa honor ahayd. Marka waxaynu kasoo hablo waxay soo jebiyeen deyr adag bay jebiyeen, oo loo baahan yahay in halkaa laga sii wado. Caqabadda Ikraan ka hadashay ee ah workplaceskiisa haweenku ugu yaryahay waa mid jirta, waa runteed. Laakiin haddaynu taaba soo jebinay, waxaan qabaa tan shaqadana waynu jebin doonaa insha Allahu. Gaari talent aad baan kugu hambalyaynayaa. Annagu Somtel ahaan kolley Mukhtaar baa iyo joogaalka poolka aad tiri maxay ahayd fine gaari poolka aad samaysay.
Waxaan rajeynayaa December marka lasoo gaadho, insha Allah, bal buulkaa Mukhtaar u keen, insha Allah waxumaan ka saari doonaa, anaguna aan ku shaqaalaysin doona dila idhahdo. Maasanta.
Aad u mahadsantiin dhammaantiin, gaar ahaan Samiir Ducaale. Waxaan sameynaynaa laba su-aalood. Samiir wuxuu soo nagu darsaday, comment buu nagu darsaday labada su-aalood ay Xibse iyo inantii magaceedii ku qortay Muna. Ha, ay labada su-aalood baan qaadan doonaa, deedna waxaan u bixi doonaa networking.
Anigu waxaan ku horeyn doonaa, insha Allah, su-aasha Muna, iliba su-aasha Xabsana waxaa ka jawaabi doonta walaal Ikram. Muna, saad su-aasha runtii aad weydiisay ahayd, ma jirtaa koorasyo aada ugu tala gasheen, tusaale ahaan aad ka caawisaan, maadaama ood indinku aad shirkadihii iyo baahiyihii dalka iyo aad hay'adihii iyo qolinka aad la shaqeynaysaan? Runtii su-aasha jawaabteedu waa haa, laakiin arrintaasi runtii shirkadda Som Digital ma qabato, oo runtii waqtigii inaanu dadka wax u qabano iyo inaanu trainings aanu bixinaa culays bay runtii nagu noqotay, oo macallin jaamacadeed baan ahaa 2014-kii ilaa 2017-kii. Ka culays daraaddii baa runtii isku wari kari waayey dhammaan howlahaas oo dhan oon waxa weyna soo gudbiyey. Laakiin saaxiibka iyo Ridwaan oo ag fadhiya ayaana idin dhuuman, waxa weeyaan Retain Dev buu ka socdaa, oo ah bootcampkii ugu horreeyey ee runtii dalka laga qabto, ahna khuseeyey wixii runtii baahiyahan maanta aan ka hadlayno ee suuqa yaalla. Bootcamp haddaan yaro sharaxo, Soomaaliyan ku sharaxo, waa koorsooyinkan tusaale ahaan qofku uu dhiganayo ama jaamacadda uu ka dhiganayo ee laakiin ku kooban shay specific ah. Marka haddaan developmentka oo kale aan soo qaato, software developmentka, Ridwaan baan isaguna aad usii sharaxi doona. Baahidii aan u baahnayn ee runtii aan uga baahnayn dadka noo shaqeeya ama shaqaalaha ah, tiimka runtii aad baan uga mahad celinaya, Ilaahayna ka siisiya runtii noo soo saaraya waa Ridwaan iyo tiimkiisa biidnillah. Weliba shirkadda Somdigitalna ay ballan qaaday labada qof ee ugu horeeya ama ugu sarreeya bootcampka ka soo baxa inaan runtii shaqaalaysiinayno. Kulleyba insha Allah anigoo afka Somtelna ku hadlaya, sidaa Samiir Jeclawe uu sheegay, tiimka inta kalena annaga insha Allahu tacaala inta kusoo xigtana in ka qaadan doona biidnillah. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Su-aasha ay Xabsa weydiisay waxaan u malaynayaa inay yahay sidee baan Amazon shaqo uga heli karnaa, soo ma? Amazon skillka aad haysato iyo shaqada aad ka apply garaynayso, rolekaad rabto waad ka apply garayn kartaa, waad ka heli kartaa. Midda kale, waxaad uga shaqaysan kartaa as affiliate baad noqon kartaa. Labadaa dhinacba waad ka geli kartaa. Company kasta oo aad rabto, Amazon, Google, kuu doonaba ha noqdo midkii, haddii aad skillkeedii leedahay, mid kasta waad apply garayn kartaa, shaqana waad ka heli kartaa. Waxaan ku leeyahay ha ka niyad jabin, way adag tahay processka la marayaa ku adko.
Sidaa waxaa noogu dhammaaday sessionkii koowaad ee labada speaker, Mukhtaar iyo Ikraan. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ugu dhegeysanayseen, u dhuganayseen, uga qayb qaadateen sessionka. Intaan looguma dhamaystirna. Imika markaan soo tukano, schedule-keena waxa weeyaan, saan idiin sheegayba, networking baa jira. Networkingkaas markaan salaada kasoo noqono ayuu tiimku xaggana kusoo noqonnaa, tiimka idin agaasimaya, idin caawinaya, sida loo sameynaya idin sheegaya. Sidoo kale waxaa jira laba speaker oo kale, Cabdiraxmaan Baashe iyo Xamse Sulub, oo iyaguna xaggan sidaan oo kale usoo fadhiisan doona.
5-tii sano u dambeeyay wuxuu ka shaqeynayay freelancer. Marka wuxuuna la shaqeynayay hay-adaha iyo shirkadaha, oo isagoo freelancer aan cid caadi la shaqeyn ayuu freelancer ku shaqeynayay. Marka isaguna wuxuu ka hadli doonaa mawduuciisu wuxuu yahay. Xamse wuxuu noo sheegi doonaa qofka baranaya visual arts amaba soo gelaya shaqadan content creatorska, dadkan ama designka sameeya ama videography ama ha noqoto designo dadka sameeya, sidee u baran karaan, ama wadiiqadeeda la maraya, skillskeeda la maraya, toolskeeda la qaadanaya, maxaa mindset loo baahan yahay, iyo sidoo kale freelancernimada sidee qofku iminka tega. Waxay noo sheegayay Mukhtaar, wuxuu noo sheegayay presentationkiisii in uu talentkii iminka noqday global force. Marka cid walba ay freelancer ugu shaqeyn karto, cid walba. Marka iyo freelancernimada sida loo noqonayo, waxaan ku horeynaa Cabdiraxmaan baa sheegay, ku horeynaa Cabdiraxmaan baa soo dhaweynaya oo presentationkiisa bilaabanaya.
السلام عليكم.
Horta aniga waa laykiin baray baan filayaa. Marka anuu maadaama technical ahay, waxaan iska gelayaa un shaqadaydu baan bilaabanaya insha Allah. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan horta maaragtay communication idinka laftiina idinla sameeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Imise qof baa software developer ah oo ku jira ama doonaya inuu noqdo? Please gacanta taaga. Okay, so that's cool. Imisa visual arts ah ama doonaya inay maaragtay galaan? Okay, so ha idhaahdo, waxaan anuu samayn doonaa some basic explanation baan samayn doonaa oo software developmentka iyo waxyaabaha sidee loo sameeyaa. Muxuu ahaayey, waxaa kaloon ka hadli doonaa insha Allah qaybahay u kala qaybsamaan software developmentka iyo waxyaabahaas. Waxaynan ugu dambeysiin doonaa road mapka. Dadka dad baa jira confused ku dhex ah oo maaragtay iyagoo ku dhex jira keebaa dhinacee fiican, dhinaceen waxaan u maraa, waxyaabahaas ka fikiraya. Dadkaana waynu address garayn doonaa. Waxaan doonaa road map inaynu dadka u sheegno: waar haddaad doonayso inaad mobile developer noqoto, haddaad doonayso inaad web app developer noqoto, haddaad doonayso games inaad samayso, wadadeebaad mari kartaa, xageebaad ka bilaabi kartaa, sidee baanad hore ugu mari kartaa. Marka hadduu Ilahay idhahdo, horta software development waad garanaysaan macnihiisu wuxuu yahay oo software development wax kale maaha, waxa weeyaan problemska socially dadka haysta ama problemska caadi ahaan dadkeena haysta oo la automate gareeyo. Qof baa 10 qof u shaqaynayaanoo u baahan and waxyaabo goods u imanaya iyo waxyaabo uu iibinaya iyo xisaabaad isugu dhex socdo iyo waxaasoo dham ay iskaga dhex khalkhaleen oo la doonaya in loo kala garanayo, war waxana waa sidan, waxana waa sidan. Oo wixiisii 10 qof shaqo ay qabanayeen system keliya ta la isugu geeyo, systemkaa ku kalsoonaado, system aan khiyaamaynin, wixii deg deg ugu samaynaya, maaragtay hadhow tolan uu report iyo wuxuu doonaya ka helay. Marka aspects badan buu leeyahay oo aynu eegi doono insha Allah. Marka software development horta basically waa problemska dadka haysta ama problemska bini aadamka haysta oo as a software loo xaliyo, in la automate gareeyo shay baa software developmentku micnihiisu horta isugu soo fadhiisanayaa. Haddaba waxaa jira types of software, types baa jira. Waxaan la develop garaynayaa maxay yihiin? Ma system xisaabeedunba, ma mobile app-unba, maxay yihiin? Maxaa la develop gareeya? Marka dadka badankoodu in yar bay ka yaqaanaan, laakiin inaynu clear garayna iyadana muhiima. So mostly intana loo kala qaada, muxuu ahaayey, nine waa these nine main areas of programming, ama haddii systemba laga hadlayo maxaa la develop gareeyaa, sagaalkan u kala qaybsamaa. Marka sagaalka haddaynu eegno, percentage baa la kala raaciyey sidaad arkaysaanba. Waxa ugu horreeya language and compilers. Language and compilers waxa weeyaan C++ baa taqaanaan, C# baa taqaanaan, JavaScript baa taqaanaan. Dee dad baa sameeyey luqadaasi, iskamay samaysmin. So dad baa sameeyey, dadkaas sameeyey programming bay sameeyaan iyaga laftooda. So compilerska iyo languageska dadka sameeya, so 1% buu ka yahay software developmentka. And embedded systemska oo ah muxuu ahaaye roboticska iyo AI-gii iyo waxyaabihii iyaga laftoodu, anything that related to. Marka guud ahaan loo eego software developmentka waxa uu ka yahay 3%. Sidoo kale operating systemskii, Windowskan iyo Linuxkan aynu isticmaalno, dad baa dee sameeyey. So dadku markay sameynayeen they use programming. Sidee baad u soconaysaa, maxaad ku horreysiinaysaa, markaaba code un ha ku boodin. That's and xaggaynu ka hadlayno si iyada lafteeduna hadhow tooleeda dadka hataa haddaad system u sameynaysaa aydaan geesaha iskula gelin ama hadhow toolaan maaragtay adiga waqti badan lagu sii daba soconin oo maalinba waxba aad dhammaynin iyo waxyaaba noocaasa lagaala hadlin on headache lagu qaadsiinin. So stepska marka haddaynu ka hadalno, marka imika software xagee baad ka bilaabaysa softwareka samayntiisa? Marka laga imaado ideadii baa kugu soo dhacday ama cid baad wax u samaynaysaa, sidee baad wax u bilaabaysa? Marka ugu horeysa horta identification baad u baahantay, like inaad ogaato waxaanaad samaynaysaa muxuu yahay, ama ideadu dhinacaaga ha ka timaado ama ha ka timaado cid kale oo client ku ah. Waxaa loo baahan yahay marka hore in la identify garto maxaa la doonaya, caqabadaha ku haystaa maxay yihiin, waxaasoo dhan inaad eegtaad u baahan tahay. Then after that inaad requirements diyaarsataad u baahan tahay. So haddii aad aduu goonidaada wax u samaynaysana waa qodobka labaad, haddaad inaad requirements diyaariso. Haddii aad client wax u samaynaysana waxaad u baahan tahay inaad requirements clear ah kala qorataan oo tidhahdo, "Okay, fine, system aan kuu samaynaya soo maaha, systemku waa inuu waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas qabto."
Requirementskii oo clear iyada lafteedu in maaragtay la clear gareeyo. In designkii la sameeyo. Designka markaan leenahay kama hadlayno front end designkii, waxaynu ka hadlaynaa architecturekii systemku lahaan lahaa, systemku siduu u ekaanayaa, xagee bay wax ka soo gelayaan, xagee bay ka baxayaan, capacity intee leeg buu lahaanayaa, aduu seskii systemka inaad samayso. Sidoo kale then developmentkii aad bilowdo iyo implementationkii waxyaabaha aad soo urursatay oo dhan, iyo hadhow toole testingkii iyo dee in hadhow toole la tijaabiyo oo si maaragtay systemka production loogu diro. Iyo waxa ugu dambeysa deployment and maintenance. Marka haddaba waxaan isku dayayaa inaan road mapka ka fargarayno muxuu ahaayey web developmentka iyo mobile app developmentka. So qofka muxuu ahaayey doonaya maanta web developer inuu noqdo, okay, web development waxaynu u kala qaadaynaa backend iyo front end. So front end kana gooni baynu eegaynaa, backend kana gooni baynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa luqadaha ama frameworkska recommendedka ah iyo waxyaabaha must have. Waxyaaba waxaa jira marka front end laga hadlayo aan laga tegi karin. So marka web development in 2021 saddexdan qaybood buu kala bixi doonaa web developmentku, laakiin inagu waxaynu ka fargarayn doonaa those two ones oo ah kuwa ugu badan. Marka horta waxyaaba waxaa jira required for any path, macnaha waxyaaba waxaa jira ay tahay toolskii kale ee kuu fududeynaya shaqada dee meesha diganaysa. Iyo marka haddaynu eegno waa Gitkii ama version control waxaan la yidhahdo source controlkii ood ku manage garaynayso versioningkii. Dee haddii cid kale kaala shaqaynayso, dee flash iyo maaragtay kollo email iskugu diri maysaan. It's 21st century baynu ku jirnaa in Git aad isticmaasho, version control inaad isticmaasho si hadhow toole historygaaga xataa aad u eegi karto. Waxyaabo badan buu kaa caawinaya. Basic terminal usage. As a developer waxaad u baahan tahay inaad terminal usage basicska garanayso, because wax walba Windows maaha, wax walba mouse lama isticmaalo. Imika haddaad u fiirsato dhammaan Linux baa loo badan yahay. Windowska laftiisii baa cross platform ka dhigay, toolskiisii uu dhameeyey. Marka .NETku .NET Core ku ka dhigay, so you can use it with Linux. So basic terminal usage waxyaabahani marka waxa weeyaan waxyaaba must to have, waxyaaba waxa weeyaan ay tahay required for any path. Haddaad waxa doonto samaynayso software development la xidhiidha waad u baahan tahay, way ku anfacayaan. GitHubkii isticmaalkiisii, licensingkii oo licenseska iyo inaad barato iyaga laftoodu sidee bay maaragtay licensesku say u shaqeeyaan. Haddii kale dee bad baad geli doonta hadhow toole intaad muxuu ahaaye software loogu talagalay in open source oo aan dib loo sii iibin inaad sii iibiso, in licensekii lagu qabta laga. So licenseska laftooda inaad barato. Semantic versioning. Semantic versioningkuna waxa weeyaan softwareadaada versionada kala yeelanayaan waa 3.1.2 point something like that. So semantic versioningkuna waa important for any muxuu ahaaye software development. SSH kii, HTTPS kii iyo API sidii iyo waxyaabo kaloo iska runtii character encoding iyo waxyaabahaas. So okay, front end kaynu markaa ku horeynaynaa. Qofka maanta front end doonaya inuu barto, muxuu u baahan yahay maaragtay, xageebuu u mari karaa? Okay, so and don't mind me, waxyaabo badan baa meesha ku jira, laakiin anaa idin point garanaya waxyaabaha muhiimka. So this is like ka hadlaya internetkaynu garanayo waxyaabahaas. I think inay muhiim ahayn in internet laga hadlo halkan oo kale. Okay, so HTML and CSS and JavaScript. Front end haddaad ka hadlayso, saddexdaasi basically waa very important. And waa inaad garanayso basicska HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript-ka. Any website aad maanta samaynayso, bal luqadu doon ha ahaado, saddexdaa script kama maarmayso. JavaScript-kuna waa programming language caadiba. So saddexdooda midna kama maarmayso. Saddexdani marka waxay kala yihiin, dadku shakigu kaga yari jira haddaanu kala ergaray waxweyn. HTML imika gurigan oo kale hadda dhismahan haddaynu ka soo qaadno, HTML-ku waa structure, waa qolfoofka, waa gridskan iyo waxyaabahan inoo muuqda. Okay, CSS kuna waa rinjiyeyntan iyo qurxintan iyo waxyaabahan aad arkaysaan. Okay, JavaScript-kuna waxa weeyaan haddii hadhow toole daaqad loo baahan yahay la furo ama movements iyo functionality waxyaaba noocaasa lagu daro wixii ka shaqaysiinayay. Okay, so waa very important. Website walba ood arkayso oo adduunka jira saddexdaasuu ka samaysan yahay front endku marka ugu horeysa. Okay, waxyaabo kale waxaa jira haddaba sii fududeeya oo dee haddaad doonayso functionality aad u fiican inaad sii dhexgeliso, waxaad u baahan doontaa frameworks kale inaad soo involve garayso. So waxa ugu popularsan saddexdan framework of React.js, Angular iyo Vue.js. Okay, as a front end. And probably waxyaabo kale way jiraan, laakiin waxa loo badan yahay as a front end keliya taynu ka hadlnaa. Back endkii meel buu yaallaa, API-gii iyo database-kii wixii o dhan meel kale yaallaan. So Saddexdaasina waa very important. Haddaad imika suuqeenna Hargeysa aragto lafteeda, dadka ugu badan front end waxay ku shaqeeyaan waa React iyo Angular iyo Vue. Weliba labadanaa loo sii badan yahay. So qofkii front end doonayo inuu barto HTML, CSS iyo JavaScript waad haysataa. And React JS, Angular iyo Vue JS na waad u baahan tahay. That's it. Haddaanad intaa maaragtay basically aanad si fiican u master garaynin front end, dee inaad bilowdaad u baahan tahay, dib u bilowdaad u baahan tahay. All right. And sorry. Okay, backend kaan u gelayaa. Waqtigii baa igu yaro kooban baan filayaa, so I'll talk fast. And backendka markaynu ka hadlayno, backendka i yara score. Yes, that's fine. Okay, backendka markaynu ka hadlayno, daba backendka basically backendku wax kale maaha. Waa heavy work, shaqadii adkeyd xagga ka dhacaysa mostly weeyaan. Okay, front endka waxa front end loo kala sababta loo kala qaadayba adduunka maanta waxyaaba badan baa ka dambeeya in front end iyo back end la kala qaado lafteeda, waxyaaba badan baa ka dambeeya. So shaqada adayga ah ee muhiimka ah oo dhan ama culusi waxay ka dhacdaa most of the time back end. Okay, so back end inaad samayso waxaad u baahan tahay programming language walba oo aad maqasheen. I'm talking about programming languageska. Most of the time backend waa loo isticmaalaa. Marka kuwa ugu badan waa recommendationska marka waa Go iyo Rust, Rust iyo Go. But maadaama oo ay yar yihiin dadka badankooduna aynay isticmaalin, dadku waxay u badan yihiin Java oo ay isticmaalaan, maxaa la odhan jiray, Spring API backend loo isticmaalo, C# oo .NET kii la isticmaalayo, .NET Web API gii, PHP oo Laravel ama kan la yidhahdo aad isticmaali karto. Dadkeena badankooduna PHP bay u badan yihiin. JavaScript kii oo dee imika isaga laftiisa Node JS kii baad isticmaali kartaa. So these are waa options. This is adiga keebaa wax kaaga baxsan yihiin. Muhiimaddu waa taa, ma aha mid baa mid kale ka wanaagsan. They are all the same. Waa tools loogu talagalay in wax lagu qabto. Python iyo Ruby, so iyaga laftooduna waa very waxyaabo kalena waad u isticmaali kartaa. So waxa iyaduna la socota inaad RDBMS kii taqaano, relational database management systems kii, oo ah dee datadaadi xaggee ooleysa. Waa inaad taqaano MySQL, Postgres ama SQL Serverkiina taqaano oo basic SQL querieski aad samayn karayso uu API-gaagani kugu xidhan yahay. Haddii kalena no SQL databaseski baa isticmaali kara sida Mongo oo kale ama muxuu ahaayey Firebase. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan somehow idinla soo share gareeyo in any way and road mapkan. So marka backendka haddaan anu idiin sheego maxaan prefer garayaa isticmaalaa, ma aha horta waxaan meesha ka saarayaa su-aal yaro marka qof walbood maqasho doonaya software developmentka inuu galo uu mar walba i weydiiyo, waxa weeyaan luqadeebaa isticmaala, programming language baa ugu fiican, ma garanaysaa? Wax programming language baa ugu fiican la yidhahdo horta meesha ma jirto. Midba purpose gooniyuu u fiican yahay iyo sidaad u isticmaasho. Qaar baa fudaydka loo qaataa qofka aan doonaynin semicolonkan iyo qowskan badan iyo waxyaabahan inaanu isticmaalin. Qaar baa loo qaataa, muxuu ahaa, qofka doonaya inuu performance wax degdega isticmaalo. So waxaan odhan lahaa qof walowba waxa kaloo waxaad ku dooran kartaa maanta programming language-ka community-ga ka dambeeya intuu leegi. Like haddii maanta problem ku qabsado, keebaa ugu fiican ood helaysaa problemskeeda inaad solve garayn karto? So maanta adduunku wuxuu u badan yahay JavaScript. Waa xaggay u socdaan badankooda imika JavaScript baa la isticmaalaa. Waa xagga xataa haddaad imika markaa JavaScript barato, wax walba waad samaysan kartaa. Waxaad samaysan kartaa front end kii baad isticmaali kartaa, Angularkii iyo Vue-gii aan sheegayay iyo React baad isticmaali kartaa, backend kii as a Node.js baad u isticmaali kartaa. Haddaad doonayso mobile app inaad develop garayso, React Native mid la yidhaha baa jirto oo muxuu ahaa iyada lafteeda JavaScript ah. So programming languages ama programming knowledge-ku 95% waa transferable. Haddaad luqad specific a taqaano, si fiican aad u garanayso, ood maanta tiraa, "Okay, Python baan baranaya," you just need 5% inaad soo cover garayso ah siday maaragtay u qorqoreen ama sida u kala yaallo un inaad egto structure. Everything else is the same. Functionality-ga, variables, functions, all of that, wax walba way ka siman yihiin. So waxaad iska daysaan dhalinyarada badankoodu waxay u badan yihiin they jump around. Maanta wuxuu baranaya Python, berito wuxuu baranaya PHP, beri wixiina basicski ma dhaafayo. So qof walowba programming language-ka ugu horeeya ee gacanta ku dhigta maaragtay documentationkiisa dhex gal. That's it. Kaa adigoo dhinaca kale uga baxa mooyaane oo wax ka fahma mooyaane, Inuu wax kalaa isku qaadin. So one programming language can be your tool, laakiin haddii maaragtay dhammaantooda mushakal ka dhigato, dee waxyaabo badan baa maaragtay kaa qarsoonaanaya. So that's that. Mobile appskan one last time gaarsiinaya. Okay, so mobile appska maanta waxa ugu badan ee la isticmaalaa horta waxa weeyaan wax loo yaqaano cross platform. Adduunku wuu ka baxay muxuu ahaaye, oh, waxaan u develop garaynayaa Android iyo waxaan u develop garaynayaa iOS iyo dee applicationno kala duwan oo source codekoodina kala maa waa laga baxay. Okay, wax cross platform la yidhaha baa soo baxay oo ah application one code base aan ku sameeyey sidee buu ugu shaqayn karaa operating systemka kale. Marka one time baad develop garaynaysaa, Androidkiina wuu kugu shaqaynaya, Windowskii wuu ku shaqaynaya, wuxuu ku shaqaynaya kale and iOS-kii. So marka kuwaasaynu awoodda saaraynaa. So waxa ugu badanaya iminka maanta community ugu badan la isticmaalo waxa weeyaan React Native oo JavaScript based ah, oo aad u baahan tahay JavaScript inaad garanayso, sidoo kale Reactna aad garanayso oo isaguna framework iyo JSX wax la yidhaahdo, iyo sidoo kale Flutter. Flutter baa caana oo isaga laftiisu imika last couple of years muxuu ahaaye awood soo yeelanayay. So Flutter is a cross platform framework. So luqadda isagana waxaad u baahan inaad barato, muxuu ahaaye, Flutter waxaad u baahan tahay dhowr shay: Dart language la yidhaahdo oo ku dhex jirta oo Google develop gareeyeen, iyo dee toolskiisii la isticmaalayo, IDEs ama Android Studio ama VS Code baad isticmaali kartaa. Basicskana basic UI widget wax la yidhaha buu leeyahay. So widgets wax la yidhaha buu leeyahay, isagana inaad basicskiisana yara dhex gasho iyo just inaad garanayso sida API-yada loo isticmaalo, because applicationkaagu the API buu ku xidhmi doonaa, so you just have to know the basics of the APIs too. Iyo database iyo isagana in yaroo kugu filan aad ka garanayso. So qofka mobile app development doonaya maanta inuu dhex galo, qofkii Android samayn jiray, nativekii Android samayn jiray, that's all well and good. Dee haddaad code hore legacy oo hore aad usi isticmaalaysan hayseenna, it's good, laakiin xagga loo socdaa waa cross platform. Waxa weeyaan code base keliya ta meel laga maamulo, dhammaantoodna ku wada shaqeeyo. So marka awoodda saara Flutter iyo React Native kolba kaad maaragtay aan jeclaataan. So thank you very much. Salaam calaykum.
Way aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa lecture bay noqotay oo macalinimo ayay noqotay. Dadkana si fiican baa waxaad moodaa say ula socdeen in electricity definitionkii JavaScript-ka ama definitionkii programming wuxuu yahayba. Marka waxaan kusoo xasuustay horta kaftankii imika ma joojinin. Waxaan markii qacmaha la taagay waxaan arkay dad programmers hadda inay meesha joogaan. Marka nin programmer waxa la weydiiyey isagoo mashquula baa la weydiiyey, waxay maxaad qabataa baa la yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Deedna wuxuu yidhi waxaan ahay programmer. Markaas haddana lagu soo celiyey, nin programmerku muxuu ahaa? Marka wuxuu rabaa inuu ninkiina iska diro si degdeg buu yidhi waxaan ahay machine inputkiisu yahay coffee oo coffee baa lagu shubaa, deedna coffeegaasaan ka dhigaa code oo code anu bedelaa. Marka ilaa definitionkiisii si fiican buu nagu qeexay, roadmapkiina si fiican buu noo tusay Cabdiraxmaan, aad buu mahadsan yahay. Waxa speakerkiina labaad waa Xamse. Xamse horaan idiin baray wuxuu ka shaqeeyay iyo magarasa backgroundkiisa, wuxuuna isna ka hadlayaa dhankii kale oo visual artskii amaba digital media guud ahaan ayuu isaguna ka hadlaya. Xamsaan kusoo dhaweynayaa, ila soo dhawey.
Asalaamu calaykum. Horta kolley dee audience gebigooda markiiba waxay wada taagan dhankaaga, soo adigu cid meesha kuma lihi, laakiin waxaan isku dayaya inaan kala bartaan xado ya isku dayaya ya. Cabdiraxmaan wuxuu iga fiicay horta waa macallin oo hadalka iyo waxa maanta iga horreysa anuu hadal. Shayga labaad horta media amba haddii aan kala saarno sawir qaadista ama muuqaal samaynta amba graphic designka iyo wixii kale, codka oo kale amba qoraalka, script writingka, filmmakerka loo isticmaalo. Waxay iminka terminologyga saxda iminka loo isticmaalo waqtiga xadirka waa content creationka wax la lahaa. Content creator markaad tahay, qofka doonaya maanta inuu bal in yar haddii idiin sharaxo content creator haddii doonayso aad noqotid, uma baahnin maanta inaad dee bal dee sida dee ardayda badankooda ay ku wada cararayaan kambaniyadaha waaweyn, Dahabshiil, Somtel, maxay maxay, inay qof walba uu ka baaro shaqo. Haddaad content creator maanta tahay, waxaad tahay qof haysta amba maanta uu keliya un barrierka ka xiga waxa weeye inaad baratid un skill.
Skillka haddaad iska qaado maanta internetka ma waxa kuu fadhiya maanta wax 100 milyan ka badan oo dollar aad soo qaadan kartaa adigu, laakiin waxaad u baahan tahay inaad just inaad weygii aad ku mari lahayd un inaad adkaysido, aad ku celcelisid. Wayska ka mid ah qof dadka ay isticmaalaan dadkan content creatorka, waxa ugu horreeya waa dee ay caankana ku yihiin waa YouTube-ka, waad garanaysaan, lacagna waa laga sameeyaa. Dee YouTube-ka waxaa ku wada jira dadkii makeupka sameynayay, dumarkii, raggii, maxaan ku dhahday, sameynaya prankiskii oo kale. Dee waxa viewskaas laga soo qaadayo lacagta. Marka YouTube-ka maanta as a content creator intaas oo keliyata maaha, laakiin haddii aad haysatid brand aad doonaysid maanta inaad soo saartid amba aad dhistid, maanta YouTube-ka masalan waa meel aad ka bilaabi kartid as a business owner ama brand owner. Waxaa jira imika mid la dhaahdo ina yaro, waxa weeyaan timsa waa imika wuxuu ku bilaabay 8 jir buu ku bilaabay, waa nin caddaana weeyaan oo qurbaa jooga. Imika waa 13 years, 3 sanuu soo waday hawsha. Wuxuu sameeyaa waxaan ciyaalka ay ku ciyaaraan toyska yaryar, toyskaas wuu unbox gareeya. Unboxing buu ku sameeyaa, toyskuu soo saaraa, ciyaalkii buu yidhahdaa "Maanta aabba wuxuu isoo iibiyey that kind of toys." Toyskaas wuxuu sameeyaa intaa, saas uu shanqaraa, saasuu sameeyaa, saasuu ciyaaraa, uu badbooday isagoo wixii oo shaqaynaya inuu tusaa. Inankaas, can you imagine, sanadkii wuxuu soo saaraa $30 milyan because of only your views iyo waxaan uu dadka uu adska uu ku dul sameeyo. Maanta ma adiga arkay YouTube marka la bilaabay videoga, "This video is sponsored by hebel hebel," intaan la bilaabin hawsha. Marka dee annagoo ah content creator, maaha un inaynu sugno maanta un inaynu meel fadhiisano, aynu sugno in maanta Somtel laga sii shaqo ama Dahabshiil laga sii shaqo ama Telesom laga sii shaqo amba hay'adaha laga sii shaqo. Wax diyaara ma jiro. Content creator markaad tahay waa inaad uga aad soo saartaa. Shayga kalena waxaa jira waa waxa la dhahdo blogginga. Blogging iyadana waa passive income aad ka samayn kartaa. Maanta dadka qora masalan review ka sameeya wax, haddii masalan aad leedahay waxaan ka review laga sameeyaa wixii ala electronics. Maanta Xiaomi baa soo saartay mobile cusub, mobilka Xiaomi baa soo qaadanaysa, waad furaysaa, waxaad markaa blog ahaan, blogkana waa dadka dee wax qora, waad garanaysa maan filaya. Bloggingkaas ayaad kusoo duldhigaysaa wixii alla yaale masalan that kind of device uu ku fiican yahay, wuxuu ku wacan yahay iyo waxaanu ku wacnayn. Dadkana waad siinaysaa wixii ay u baahan yihiin inay ku ogaadaan that kind of device wuxuu ku caawinayo. Marka as at the end adiga waxaad ka faa'iidaysid waxa weeyaan dad badanka dhammaadka waa kuwan ku rahda linkiga eeg, descriptionka waxaa ku jira link Amazon ku xidhan amba meel ku xidhan, meel laga iibsanayo. Isagu wuxuu ku leeyahay un passive income, lacag yar buu ku leeyahay hadhow inuu wixii markaad u aad iibsato ciddii shirkadda loo diray lacagta percentage isagu buu ku leeyahay. Marka halkan waa meel labaad oo as a content creator aad ka heli karaysid adigu lacag maanta. Horta xagga lacagtan galay dee, because qofkii dee hadduu shaqo bilaabayo dee mar rabo inuu waqtiga iska lumiyo, ya inuu wixii uu ku xasilo doonaya. Video contentka ayaa jira maanta cidda dee haddaynu ka hadalno bloggerska amba sameynaya prankiska oo kale. Horta maxaa Jakarta magaciisa waa Jakarta, ninka Burco, reer Burce cajiibka Jakarta, haa, ninkaas oo kale. Iyo nin iminkaan daawado isagana Qays la yidhaahdo iyo dhakhtar mid la yidhaahdo isagana. Marka eg meel fiican bay gaadheen. Ya waxaana ka codsanayaa dee in dee dadkaas oo kale wallahi la ilaaliyo, la sii dhiirigelin haddii shirkaduhuna daawanayaan. Yacni bloggerska kale amba dadka ka duubay maanta Somaliland quruxdeedii iyo siday tahay waxaa la siiyaa sponsor wax la yidhaahdo. Shirkadihii baa u imanaya markay arkaan badan ay yani ay kor u kaceen, ay subscribers badan yeesheen. Iminkaa dee maasha Allah waxay marayaan boqolaal kun bay marayaan. So Telesomta oo kale iyo Somtel iyo Dahabshiil iyo hay'adaha oo kale sponsoring haddii siiyaan dadkan, I believe inay maanta dee contentkoodii siday doonayaan ay dee ka kicin karaan halkan oo ay meel fog ka gaari karaan. Taasna waa mid, waa video contentka. Video contentkana maaha un blog oo keliyata. Nin kaloo laado waxaa jira MKPHD, inaad garanaysaan qoladina AT-ga. MKPHD dee almost imka 9 years, 10 years, soo ma 13 Million subscribe buu haystaa. Marka isagu waxa weeyaan imika wuxuu gaaray meel aanu isagu diidan yahayn cid haddaa ma garaacayo, waxa ma sameynayo. Emailkiisu subax kasta fura, intaas oo sponsor baa usoo dhacaya oo halkaas isagoo fadhiya. Marka yani maanta yani waa juhdi un, laakiin isagu wuxuu bilaabay isagoo yani living roomkii xaafadoodii fadhiya oo iska duubaya video yar oo ka hadlaya maanta mobilo iyo roseska, dee wixii soo baxo un isku dayaya inuu lacagtiisii gaarka uu kusoo iibiyo, wadina review gareeyo. Maantana dee dad shirkadoo dhan baa la soo cararaya. Haddii Apple ay soo saartay maanta, wata soo saartay iPadka cusub inaad aragteen, iPadka cusub dee iyadoo oon suuqiiba gelin tedii bil ka hor ama 2 bilood ka horba ayuu sii haystaa oo laleeyahay adigu sii eego. Marka waa meelaha ay ka bilaabi karaysaan as a content creator maanta inaad gashaan oo aad ka bilowdaan hawshiina oo aad passive income ka samayn kartaan. Social media influencerska, dee badanka influencer marka dadka la dhahdo waxa weyn dadka saameynta leh. Dadkana waxaan iminka aynu u badan yihiin halkan waxa weeyaan amba waa gabdhaha ku fiican fashionka amba makeupka, amba waxa weeyaan gabdha ragga ku fiican, maxaan ku rahday, leh saxafiyiinta sida Fodari oo kale iyo Xasan iyo. Marka iyagoo haysta that kind of platforms ay ku leeyihiin that amount of subscribers ama dad follow gareeya, dee businesskaasun baa u imanaya. Businessyada qaar wadinka arka way soo dhigaan, waxay idhahdaan video, yani way soo dhigaan marka meel cusub baa la furo, hotel way soo dhigaan, laakiin dee bilaash kuma soo dhigan oo dee waxa weeyaan of course intooda way ku leeyihiin, iyaguna waxbay ka qaataan. Marka qofkii in uu masalan uu isagii oo hawshiisii wata, saxaafadii uu ka mid yahay, amba gabadhii iyadoo ah qof dee magaranaysa makeup artist amba qof dee cunto sameynaya matalan, ya in uu baari karayo that kind of, maxaan ku rahdaa, in dad dee siin kara that kind of support xaggaas. Anigu waan jeclaan lahaa in aan sameeyo wallahi inaan projectiga wax kusoo saaro, laakiin 15 minutes bay tahay waqtigu. Aniguna waxaan jeclahay, laakiin waxaa laygu yidhi maanta uma ahaanayso, it will be another meetings. Anigu waan jeclahay inaan saa insha Allah next meetings inaan sameeyo photographiga, inaan iyo waxaan anigu aan ku takhasusay waa sawir qaadista iyo muuqaalka iyo graphic designka, saddexdaa inaan si fiican oo sharaxan inaan diyaariyo insha Allah. Tipska laakiin as masalan haddaan qabsano photographiga, waxyaabaha aad u baahan tahay sawir qaadista iyo maanta kamarada halkaa inooga muuqato un ayuun baad u baahan tahay. Kamarada yar ayuun baad ku samayn kartaa whatever you need. Maanta uma baahnid $10,000 ama $5,000 baad kusoo qaadatid Red Camera amba Black Magic amba wax waaweyn oo aad daysaatid. No, baashaasaad ku qaadanaysaa shandad yar, waxaad u baahan tahay inaad soo samaynayso. Contentkiina maanta wuu yaalla. Maanta anigu yacni okay, sawirka waxaad ka bilaabi karaysaa un inaad ogaatid macdaadka qofka uu u baahan yahay inuu isticmaalo, ay kow tahay kamarada. Laba, qofka inuu barto lightingka. Soomaalida waxay jeceshahay, anugu markaan aanu qofka sawiro waxay igu yidhahdaa marka soo dhirgelinaysa, Xamsow, brightnesska ilaah kaga sii dallac ya baashii, maxaan ku rahdaa, ya saturationka cirka gee ya. Markaa sawirkii akhtar akhtar iyo casaan casaan oo gebigiisa waa cadiya qofkii oo nooc kale ah ayuu doonaya. Marka anigu marka aan wax ka fikiraya eeg, yani basicska amba waxyaaba looga baahan yahay sawirkii in highlightkaaga iyo shadowskaaga horta ay isleekaadaan, caddaanna too much inaanay kaa noqon, madow too much inaanay kaa noqon, wax basic ah oo dee balancer ah oo qofkiina quruxdiisana ku muuqanayso, too muchna dee aanay ka goyn moogta. Marka halkaasaynu ku dhignaa markasta, taasaa dee saxaana. Sawir qaadistana waxay leedahay iyaduna in maxaan ku rahdaa, qofkii inuu barto lightingka ee uu isticmaali karayo cadceedda. Marka the best maanta light aad haysatid waa cadceed. Cadceeddaas waa inaad u isticmaashaa sidii aad Maxaan ku rabaa inaad u aad bahashii wadato. Marka cadceeddaasi si imika dadka qaar baa neceb in duhurka wax ku sawiraan, oo adiga arka shadowska siday noqoto. Qofkii ku sawir masalan subax oo kale dad wax ku sawirto, sidii kaa noqonaysaa iyo duhurka way kala duwantee. Subaxii waxa yara light yar oo khafiif ah oo dhinac kaaga soo dhacaya oo, maxaan ku rahdaa, aan lahayn too much harsh light ku dhacaya wejigaaga oo aanad dee sidaa oran dee duhurka markaad sawiro soo idhahdeen indhaha isku qabtaan dee. Marka xilliyada fiican in wax lagu sawiro in qofku uu barto ay tahay subaxa iyo galabta, in ay tahay waqtiga fiican aad wax ku duubi kartid, interview ku samayn kartid amba sawiraanta ku qaadi kartid. Haddii aad duhur wax ku sawiraysid oo kale, siyaabo badan ayaa aad kaga maarmi karaysaa in haddii wax kaa xumaan karaan in wax lagu hagaajiyo. Oo waxaa jira dee in qofku isticmaalo diffuser. Waxa diffuserka inaad garanaysaan, diffuserka waxa weeyaan bahal waad aragtay waan filayaa, kuwan wax duubee, bahal cadoo saa loo qabto, qofka dushiisa saa loo saaro, oo marka cadceedda ku dhacda waxay ku balance garaynaysaa wejigiisa oo dhan iyo jirkiisa. Marka waxay ugu dhacaysaa si yaroo qurux badan oo aan ahayn direct sunlight ah. Taasoo kale waa la isticmaalaa. Off flashna waa la isticmaalaa, oo dee flashkan dusha ku xidhan kamaradaha ee soo taagan, taas oo off ah oo qofku uu kaga maxaan ku iskaga celin karo masal cadceedda, oo uu sidii haddii uu shadows ka geliya meelaha qaar aad iskaga celin karto, masalan aad ku siin karto wejigaaga si to get a yani more beautiful or good outcome of your image. Haddii noqoto muuqaalka matalan, iyaduna waa kamaradii un, laakiin muuqaalku waxaa kaa gelaya howlo badan oo ah kow inaad ogaatid hawshaad qabanaysid maxaad sida u samayn kartaa, oo waa inaad yeelato horta script. Intaanaad muuqaalka samayn waa inaad garataa waxaad duubaysid, inta qof aad duubaysid, locationkaad ku duubaysid, codka waa inaad set garaysaa, waa inaad hagaajisaa. Marka as a content creator maanta, hadalka yaan idinku dheerin, content creator maanta waxa aad leedihiin waa inaad barataa midna mid kama maarta. Sawir un aad barato, waa inaad baratay videoga, waa inaad baratay iyadana graphic designka, waayo waa wax isku xidhan. Maantana suuqeena waxay jecel yihiin qofka all in one kaade. Marka dad maanta sawir un aad tiraa sawir qaadan baan ahay, laakiin muuqaal ma sameynayo, graphic design ma baranayo, dee waxaa tahay qof dee horta lacag dun iska xiray dee oo dee ku ekaanayo un wax keliyata. Softwarada la isticmaalo badanka haddii tahay xagga photo editingka ama video editingka, sawirka badanka dee waxaa ugu caansan ee la isticmaalo horta sawiraanta beriga hore wadinka arkay waxaa la isticmaalaa filimka marka la sameynayo lasoo saaro, qol madow baa lagu sameeyaa iyadoo light cas dhexdii, isna biyaha la kala gelinayo si loo soo saaro sawirka filimka. Waa taas waa before digital. Lightroom baa jira waxa la dhahdo iminka. Lightroomkaas waa program ay samaysay ee shirkadda Adobe. Lightroom waa just like Blackroomkaas, shaqadii iyo practicalkii aad ku qaban lahayd dhowrkii howlood ay kaa qaadan lahayd saacado, wixii baad ku haystaa maanta and your laptop aad ku qaban kartaa howlahaagii oo dhan. Very easy, very versatile, everything in seconds ayaad ku dhamaynaysaa. Marka Lightroom oo kale haddii qofku uu doonayo in software fiican oo wax lagu edit gareeyo uu doonayo, wuu helayaa maanta. Videoga there is so many, maxaan ku rahdaa, softwares maanta wax lagu hagaajiyo, wax lagu edit gareeyo. Markay noqoto dadka isticmaala Windowska, Windows users waxa ugu fiican ay isticmaali karayaan waxa weeyaan software la dhahdo Premiere Pro. Premiere Pro waxa weeyaan maanta dee wixii magaranaysa documentary style ah ee aan ahayn graphicska u baahnayn, ee cut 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 kaa dee easyga, badankana waa kuwa isticmaalaan TV-yada. Haddaad tahay qof documentary style person aad tahay oo aanad u baahnayn that kind of graphic badan, ood ka maarmayso, Premiere Pro waana wax ku caawin karaya inaad videogaagii aad si fiican oo sahlan aad ku edit gelisid maanta. Laakiin dadka isticmaala Mac oo kale, Apple-ka, Premiere Pro badanka wuu ku culus yahay oo kuma wacna oo they don't Ma jecla. Badanka waa isku dayaan Adobe inay u sameeyaan optimization wax la yidhaahdo oo ay si the best performance ay ka qaadaan that kind of maxaan ku dhahdaa laptop oo ah kuwan Mac. Laakiin Mac badanka imika waxay isticmaalaan waxa la dhahdo DaVinci Resolve. DaVinci Resolve really wuu ka fiican yahay maxaan ku dhahdaa Premiere Pro. It gives it, wuxuu ku siinayaa more inaad colorkii ku siinayaa more, maxaan ku dhahdaa, dee versatile inaad wax ku bedeli karaysid, wax ku hagaajin karaysid, more option aad ku heli karaysid as a video creator, yeah, as than Premiere Pro. Anigu ma isticmaalo DaVinci Resolve, laakiin Premiere Pro baan isticmaalaa. Laakiin I wish inaan insha Allah in the coming days inaan ku bedelo DaVinci Resolve aan u kaco xaggeeda. Haddii noqoto waxaa jirana codka. Codka anigu maanta haddii masalan aan doonayo inaan sameeyo muuqaal, haba yaraato qof, maxaan ku dhahdaye, sameynayo music ma helayo. Qof maanta Soomaaliya musigiisa uu yaallo online-ka oo aan iibsan karayo oo aan subscription ku samaysan karayo ma helayo. Maanta halkii muuqaal haddii aan ku daro any music aan ka soo qaado YouTube-ka amba anywhere, waxa ku horreeya ku dhacaya wadi kaarka waxay dhahaa wuxuu qoranaya copyright claim, copyright claim, copyright claim. Marka taas waxay kaa joojinaysaa, wuxuu ku oranaya masalan 140 waddan buu mamnuuc ka yahay in uu videogaasi uu ku baxo masalan. Marka taasna as a content creator kuma fiicna, way ku xanibaysaa. Marka halka suuq baa ka bannaan qofkii Soomaaliga ah ee ugu horreeya bilaabi lahaa inuu maanta uu sameeyo website lagu talagalay only background music laga helo iyo in laga helo instruments ama in laga helo waxyaabaha dee codka ah loo baahdo. Ya imika yani haddii aad u baahan tahay inaad hesho footsteps, socodka codkeeda, waad samayn kartaa, laakiin haddaanad waqti u hayno joogto masalan miyi oo kale oo aanad haysan, waad soo dhawan garan karta, waad helaysaa. Ya marka waa suuq bannaan halkaana ay tahay dadka content creator-kana ay isticmaali karaan. Waxaan jeclaan lahaa in haddii ay suurtagal tahay another day, haddaan jeclaan, waxaan jeclaan lahaa haddii inaan sameyno another event, photography, videoga, graphic designka, saddexdaba inaan si dhammaystiran aan uga hadlo. Anigu Hargeysa kuma wacni, uguma fiicni, laakiin intiida baan ka hadlaya. Ya waxaan isku dayayaa keligee maaha uun, dhowr qof oo kale oo haddii Hargeysa ku dhuumanaya ayaan soo kaxaynay iyagana. Axmed Faiz, ninka halkaa fadhiya, isna waa ya waa raggaan meel kasta ka wada shaqeyno, ilaa Xamar ilaa halkan. Ya marka waa maasha Allah ragga dee maanta ilaa dee shahaadoodii aniga aan siinayo. Marka waan jeclaan lahaa in another yaana waqti badan cunin, discussion bad kalena waan samayn doona insha Allah. Laakiin imisa laakiin iya interesting ku ah mar haddaan lacagtii ka sheekeeyay. Ya bas way igu liyo darti, laakiin another time insha Allah, fursad kale siiya. Ya mahadsanid.
Waay, aad u mahadsan yahay Xamse, ha loo sacbiyo please. Xamse iyo Cabdiraxmaanba si technical ah oo deep ah ayay uga hadleen labada domain, sidii loo baran lahaa, sidii loo pursue garin lahaa. Iyaguna waa libintii baan odhan karaa iminka markaan eego suuqeena dadka ugu wacwacan ama ugu cadcad ama ugu aqoon iyo hadday khibrad noqoto ugu faradhaadheer labada domain ay ka hadleen ay noqon doonaan. Iyagu waa iska hambalo, masaakiin bay iska dhigayaan, laakiinse anaa waa odhanayaa. Waxaan iminka qaadan doonaa su'aalo. Waxaa jira horta su'aalihii waan leenahay oo Xamse iyo Baashe waxay weydiin doontaa su'aalo oo idinku sidaad uga qayb qaadataan engagementkii dhankiina. Sidoo kale waxaa jira in yaroo frequently asked questions, su'aalo ay badanaaba alaaba dadku isweydiiyaan oo eventkeena ka mid ah oo aynu soo ururinay oo dhowr qof oo inagu jira iminka audiencekeena, laakiinse sidoo kale domainkan iyaguna ku jiro ka shaqeeya ayaa ka jawaabi doonaa. Waxaan ku yar darsan lahaa uun iminka presentationada laynoo soo jeediyey waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa lagaga baahan yahay value soo adgarayso. Caalamku cidna ma garanaysaa favor kuma lihid.
Waxaa lagaa rabaa inaad adigu value keento, midna valuegaagaas adiga wax ku goynaya. Marka haddaad programmer tahay ama haddaad designer tahay ama videographer tahay, waxay u baahan tahay inaad value adigu soo daraso, value ku soo daraso macmiilka, employerka ama cidda kale isla la shaqeey inaad adigu ka shaqeyso. Marka haddaad isleedahay valuegii ma badna, ma buurna, waxbaro, skillskii wadigan arkaya, resourcesku way iska badan yihiin, opportunitieskuna aad bay iyaguna u badan yihiin. Sidoo kale labadan domain laga sheekeynay labaduba waa collective art. Marka collective art maxaan ka wadaa? Waxaweyaan maaha wax aad keligaa samayn karaysid, waa wax aad community-ga, dadka kale iyaguna ku jira suuqa iyaguna ku jira aad kala shaqaynaysid. Marka taas waa networkingku ugu yahay main eventkeenan ama madasheenan, si aad u baran yahay dad aad collaboration la samayso. Waa iminka Xamse markuu ka sheekeynayo scripting iyo muxuu ahaaye planning, haddana post production iyo howlahaas oo dhan waxa laga yaabaa inuu keligii qabanayn, isagoo editing, shooting qabanayo, qof kale dhankan kale wax kala qabanayo. Cabdiraxmaan sidaas leeg team buu haystaa imika kale, dee Som Digital team dhan bay ku yihiin oo ay ka wada shaqeynayaan, qofka frontendkii soo qabanayo, qofka kan soo qabanayo, la isu keenayo. Marka collective art maadaama yahay, kama maarmaysid networking skills, kama maarmaysid inaad bulshadiis barataan, kama maarmaysid inaad dadkii soo dhex gasho. Marka taa waynu ku boorinaynaa. Iminka waxaan qaadan doonaa dhowrkaas su'aalood ee frequently asked questionskaas ayaanu qaadan doonaa. Waxuu dhigi doonaa Ciisa, wara dhigi doonaa mikrofoonada. Shan su'aalood ba laga jawaabi doonaa oo labadaba labadan domainba ah oo ay dadku badanaaba isweydiiyaan. Hadhowna idinkuna wixii idinka baxay ama wixii weydiinaysaan baad weydiin doontaa. Su-aasha koowaad laga jawaabaya waxa weeyaan, Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay backend iyo front end API, aad uguma hadlin waxay API-gu. API-ga markii example la diira siiyey, laakiinse API guud ahaan muxuu yahay? Waxaa ka jawaabi doona Cabdilatiif Roble oo ah software engineer, sidoo kalena ah Return Dev Bootcampka laga sheekeynayey engineerka waaba instructorka ka ah. Cabdilatiif baan kusoo dhaweynaya markaa.
Kole API is a very big topic oo waxyaalo wuxuu u baahan yahay a lot of detail in laga wada hadlo. Laakiin haddaan isku dayo inaan yaro koobo what API is. API-ga horta, sida Cabdiraxmaan sheego, horta system kasta wuxuu leeyahay front end iyo back end. Yeah? Front end waa designkii oo xaggii userku soo geliyay, uu yani clicka siinayay, emailkiisa soo qoriyay, waxa oo dhan. That's the front end-kii weeyaan. And then we have the back end. Back endku muxuu yahay? Waa qaybtii la communicate garanaysay database-kaaga ama datada, because qofku markuu front endka joogo uu data soo geliyo, data inuu soo geliyo waxaad doonaysaa ugu dambeyn inaad database ku save garaysid. Marka backendka wuxuu qaabilsan yahay ina datada uu front endka la soo geliyey in ugu dambeyn database-ka lagu store gareeyo. Marka what is the API? API-ga waa ka xiriirinaya qaybtaada front endka iyo qaybtaada back endka. Muxuu sameynayaa? Datadaadana aad front endka qofka userka soo geliyey iyuu qaadaya, adaa qoriya codeka. Markaa waxaad oranaysaa, hadduu marka datada kale soo gasho, waxaad sameysaa xaggaa ige ama database-ka ige. Marka that's what the API. API-ga waa ka u dhexeeya iyo front end iyo back end. Marka front endku you could do a lot of things, waxyaalo badan oo kala duwan baad ku samayn kartaa. Marka waxaa laga yaabaa every day inaad cid kasta isticmaasho APIs. For example, marka tusaale ahaan website geshid ka baxsan tusaale ahaan Google, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo login with a Google account, yeah? Asagoo systemkanaad gelisay aan ahayn system Google leeyahay. Marka API-da waxaa loo samayn karaa, waa la furi karaa si systemo kala duwan u isticmaali karo datadaada, yeah? So intaa baan kusoo koobi lahaa APIs. API is a very important concept marka la joogo web developmentka. Marka ardayda web developmentka aad baan ugu dhiirigelinayaa inay APIska in depth usoo baaraan, insha Allah. Mahadsantiin.
Ay aad u mahadsantay Cabdilatiif, si fiican lagu sharaxday API. Su-aasha labaad ee badanka la isweydiiya waxa weeyaan, software engineer, software marka la baranayo, toolska amaba softwareska, toolska la isticmaalo ee ugu muhiimsan amaba ma garanaysaa ugu faca weyn iminka hadeer weeyaan. Su-aasha su-aal aad la isku weydiiyey weeyaan. Iyaduna waxaa ka jawaabi doona Maxamed Cali oo isaguna ah senior engineer ama senior developer oo ka shaqeeya Som Digital. Maxamed Cali xaguu fadhiya? Somtel ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Toolska runtii ugu muhiimsan ee hadda la isticmaalo waxaa kamida toolkii dee aad ku qoraysay code. That's number one. Waxaana ugu caansan toolska lagu qoro codeka VS Code, Oo runtii luuqado badan support garaya. Yeah. Waxaa ka mid ah Visual Studio, labaduba dabcan from Microsoft. Waxaa ka mid ah toolska runtii muhiimka ah ee aanad marnaba ka maarmaynin Gitka. Yani team baa kula shaqeynaya, teamkii seed u wadaagaysaan codeka? Ya ma flash baa la isugu dardarayaa, waa la isku soo bas baa la isku soo raacayaa, ma anfacaysa dee. Waa in meel shared ah oo centralized ah oo codeka yaala lagu wadaagaa, la track garayaa shaqadii, hebel baa hebel maxaa soo qabtay, featurekan soo qabtay, hebel baa kan soo dhisay, hebel ayaa intan soo qabatay. Marka programming languageska runtii ugu muhiimsan iyagana la isticmaalo waxaa ka mid ah C# baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Python, JavaScript baa ka mid ah. Runtii waa badan yihiin. Waxaa ku xidhan tuun shaqadan aad hayso teeba anfacaysa. Ya waa tools, isticmaal toolka ku habboon shaqada, that's it. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay Maxamed Cali. Waxaa su-aal kala weydiinaya dhanka content creatorska. Waxaan su-aal weydiin doonaa oo naga jawaabi doonaa Xasan oo ah creative designer ama content creatorka Som Digital, sidoo kale sidoo freelancer ku shaqaysta. Marka su-aasha aynu weydiinayno Xasan ama su-aasha badanka la isweydiiyay uu Xasan ka jawaabi doona waxa weeyaan, badanka waxaa jira dadku way bartaan aqoonti, qaar baa waxaa jira aqoontii leh oo bartay design sidii loo sameynayey ama sidii creative content creation loo sameynayay, laakiin sidee loo iibgeyn lahaa skillkan ama xirfadaada, sidee u iibgeyn kartaa weeyaan su-aashu.
Horta qaab badan baa jira on how can you sell digital contentkaaga. Waxaa jira websiteyo badan oo ka kow yahay Design Crowd ama Design Hill mid la dhahdo. Badanaa horta register garaynaysidba wuxuu ku weydiinayaa zip numberka inuu ahaa iyo ka kala garan maayo. Wuxuu ku odhanayaa number of districtka. Badanaa ma soo baxo waddanka. Marka that's why ayaad niyad jab baa imanaya qofka ku nool waddanka, wuu iska daynaya. Laakiin iminka waad isku xidhi kartaa your Mastercardka iyo PayPalka. Markaad isku xidhid Mastercardkaaga iyo PayPalkaaga, you will register markaa toos Design Crowd. Waxaa jira Artwork, waxaa jira Design Hill, waxaa jira Shutterstock iyo waxaa jira oo kale oo u caansan Freepik. Markii hore horta waxaa sawirka ama designku aad buu u jabnaa iminka, laakiin demandkii baa batay. Logoda iminka waxaa lagu qiimeyn karaayo kale $100, 150 ilaa 300 bay gaaraysaa. Marka logodaad soo bandhigaysaa, sawirkaad soo bandhigaysaa. Sawirada badanaa la doortaa waxa weyn landscape-ka. Landscape in laga faa'iidaystaa fiican mar walba, ama akhtarka, ama waxay badanaa iibsadaan caddaanku xayawaanka naadirka een wadamada kale laga helin. Sawirkaasoo kale waa imagine that 10 ilaa 100 qof oo kaa iibsanaya sawirkiiyo min boqola, lacag fiican baa kugu soo dhacsa. Xagga kale isna motion graphica iyo videoga badanaa waa on demand. Wuu kula soo xiriirayaa clientku, wuu ku weydiinaya, wuxuu ku odhanayaa shirkadaas sidaasaan leeyahay, as an animation ma ii sharixi kartaa? Markaa draft baa lagu xisaabtamaa. First draft markaad dirtidba, 50% of the payment wuu kusoo dhacsaa bas automatically. Marka sida halkan oo kale imika waxa lagu odhanayaa bisha dambe iska sug, hawl way iska yar adigiina, bisha dambe iska sug, halkaa ma jirto, waa automatically wuu kugu soo dhacsaa. Badanaa horta inta hore waxaad la kulmaysaa caqabado badan oo laga yaabaa inuu suuqaagu socon waayaba, laakiin mar walba update garee pagekaaga, mar walba update garee, soo dhig wax walba, ha niyad jabin. Badanaa dadku waxay ka baqaan copyga. Copy mar walba ha ka baqin. Logo haddaad aragtid waad copy garayn kartaa logodaas, laakiin in your way, qaab la odhanayo logodaas uma eka logodaas, it's not, it's your logo. Imika markaad bedeshay waxaa jira mar walba adaptive, waa soo adapt garaynaysaa, your way baad ku samaynaysaa. Mar walba markaad soo dhigtid update cusub, client markuu arko update-kii wuxuu odhanaya ninkan waa nin mar walba soo dhiga update, waa mar walba uu ku jiraa registrationka, so he has a lot of clients. Click markuu siiyaba email baa kugu soo dhacaya.
Marka imika Mastercardyada imika Dahabshiil iyo Premier Bank labadood bay ku shaqeeyaan. PayPalka markaa buu ku connect garaynaya. Mar walba lacagtu waxay kusoo dhacaysaa PayPalka, and then cash out baad odhanaysaa. Waxaad kaga saaran kartaa any ATM. Sidii hore maaha, imika waa laga baxay, imika waa macnaa waan ku jirnaa imika caalamka. So yaan liina jabin, mar walba hala soo dhigo lacag sameeya.